Munaasabadda ciidda oo guud ahaan dunida muslimka si weyn looga xusay loogana dabaaldegay ayaa magaalada Hargeysa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dabaaldegay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban yihiin ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa telefishinka qaranka kala qayb qaatay farxadda Ciidal Adxada. Saraakiisha ciidamada, culimo awdiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ganacsato iyo caruur iyo ciroole ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadda farxadda ciidda ee Ciidal Adxada. Ciidda sanadkan ayaa guud ahaan ka duwanayd amaba se laga dareemayey ciidihii hore in ay si weyn uga duwanayd, iyadoo guud ahaan caalamul islaam si weyn looga dabaaldegay, islamarkaasna xajka sanadkan dad aad u fara badanay ay Somaliland iyo caalamka islaamkaba ay uga ambabaxeen, iyadoo gudaha dalkana si weyn sanadkan looga dabaaldegay, islamarkaasna aad dheehanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada farxadda iyo reereynta iyo bilicsan ee munaasabadda ciidan loogu xusayo ee lagu dabaaldegayo. Taliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha cusub ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka, Master Khadar Qosh, ayaa isagu hambalyo iyo boogaadin u diray guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo ciidanka biliska. Taliyaha qaybta bariga Hargeysa, Master Xasan, ayaa isaguna hambalyo la wadaagay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka biliska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cali Dheere, ayaa isaguna guud ahaan ciidanka asluubta iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo guud ahaan ummadda islaamka iyo shacbiga reer Somaliland baa hambalyo isaguna u diray. Geesta kale, waxa aad ka dareemaysa magaalada Hargeysa oo si weyn iyadu salaadii ciidda markii la soo oogay, islamarkaasna ay dadku ay u dareereen guryaha oo odxiyo fara badan amabase xoolo fara badan lagu qalayay ayaad ku dheehanaysay magaalada Hargeysa oo odxiyada sanadkan ciidal adxiyada. Goobta munaasabadda ciiddu ay had iyo jeer magaalada Hargeysa ay caan ku tahay waxaa ka mid ah goobaha ganacsi ay ka mid tahay Kaah Business Center, oo inta badan caruurta iyo weliba dadkuba ay u nasasho tagaan, islamarkaasna caruuraha lagu ciyaarsiiyo. Cismaan Kaahin Axmed waa guddoomiyaha shirkadda Kaah Business Center. Waxa uu inoo sharxayaa sanadkan waxyaalaha ay ugu talagaleen qaybaha caruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Marka hore runtii waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minna minkum minkum. Salaan kadib, runtii ka waxaa runtii caan ku tahay inay maalmaha ciidda insha Allah ciyaalka iyo runtii dadka waaweynaba ay ka helaan waxyaaba ay ku madadaaleeyaan, ciyaal ku ciyaaraan. Marka runtii waxaan runtii sida hore uga baratay ku soo dhaweyneynaa dadka Somaliland degan dhammaantoodba inay ka faa'iidaystaan oo ay mataqaanaa aan ku soo dhaweyneyno goobihii caanka ahaa ee ciyaaraha carruurta loogu talagalay, oo runtii aanu kordhinay oo aanu ka furnay masallaha iyo runtii Jigjiga Yar, waddada 150-ka halkay ku dhammaato. Dhammaan dadkaas waxay runtii meelaha waxaa laga heli karaa waxyaabihii ciyaalku ciyaarayeen dhammaantood. Waxaan rajeynaya insha Allah inaynu insha Allah aadaynu ku wada ciidno.